Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, idil ahaantiinba kusoo dhowaada qodobada wararka janalka Gurmad Qaran aan idinkugu hayno. Kulan looga hadlayey horumarinta degmada Gaalkacyo oo magaaladaasi ka dhacay. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo amray in la dardargeliyo howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Qiimeyn lagu sameynayo sugidda amniga doorashooyinka oo ay wadaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Madaxweyne Qoorqoor oo dalbaday in Ahlu Sunna hubka ay kusoo wareejiso ciidamada Galmudug, iyo golaha wasiirada oo maanta kulan gaar ah yeelanaya. Ergada dooranaysa kuraas ka mid ah golaha shacabka oo maanta tababar uga bilaabanayo magaalada Muqdisho. Aan ku bilaabay kulan looga arrinsanayay ansixinta qorshaha horumarinta magaalada Gaalkacyo ayaa waxa uu ka dhacay magaaladaasi. Kulankani ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka degmada, madax ka socotay ururada aan dowliga ahayn iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Suleymaan Maxamed Xasan oo ka mid ah madaxda hay-adda CBD oo ka gacan siinaysa maamulka degmada qorshahan horumarinta degmada ayaa ka hadlay ujeedka kulanka, waxaana uu sheegay in qorshahan uu yahay mid loo baahan yahay inay iska kaashadaan dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada, maamulka degmada iyo hay-adaha horumarinta. Dhinaca kale, madaxda ururada bulshada, odayaasha dhaqanka iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay kulanka ayaa soo dhaweeyey qorshahan lagu horumarinayo degmada. Ugu dambeyn, gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale oo kulanka kasoo qaybgalay ayaa isna sheegay in ka maamul ahaan ay diyaar u yihiin in wax walba oo degmada horumarkeeda ah ay kala tashadaan bulshada ku dhaqan degmadaasi.
Qorshaha horumarineed ee degmada Gaalkacyo aan maaragtay isla dejino. Waa garan kartaan degmadan oo la hormarinaayo maalin iyo laba laguma horumarin karo. Marka qorshaha horumarineed marka waxaa rabaa in uusan noqonin mid kor idinkaaga keenay oo asagoo qoran idiin keenin, oo uu noqdo mid bulshada ay leedahay, maamulkiina uu leeyahay. Taas ayaa marka waxay keentay in deegaanada la tago, lagu lalaabto, ayadoo baahidii la ogyahay, baahidii haddana lasoo qoro oo lasoo aruuriyo, oo marka diiwaan laga diyaariyo, buug laga diyaariyo, si guddoomiyaha iyo maamulka xafiiskiisa iyo golaha deegaanka ay u dhigtaan, cid alla cidi timaada loola xisaabtamo, loo yidhaahdo waxa aad loo wada ku saleen qorshahan anaga aan haysano ee adiga waxaad haysataa noola imaane.
2015-kii waxaa soo dhex galay waxaa la yidhahdaa xalaalun lii wa xaraamun calayka aa soo dhex galay. Xalaalun lii wa xaraamun calayka waxaa la yidhahdaa waxaanu adiga kuma bannaano, lakiin aniga waa ii bannaan yihiin. Masibkaanu adiga kuma bannaano, adiga waa ii bannaan yahay. Xalaalun calayka wa xaraamun calayka la yidhaha. Hadda inay sida taa waxaa kugu daliila ninkii Ahlu Sunnaha Waljamaaca isagoo Guriceel madax ka oo Matabaan ka aho Dhuusamareebka haddii lasoo weeraro, sow macnaheedu maahan adiga xalaal kumaana xalaal ii yahay. Mansibka saas horta doonidaasaa dhibaato keentay. Waxaa la og yahay maanta keliya maahan inta dhibaatadan ay dhacday. Waxay ka dhacday Guriceel 2015-kii ka dhacday, waxay ka dhacday Dhuusamareebay ka dhacday, waxay ka dhacday Caabudwaaqay ka dhacday, waxay ka dhacday Godinlabay ka dhacday, waxay ka dhacday Bangeeley ka dhacday, waxay ka dhacday Xeraaley ka dhacday.
Walaalayaalama kuwo kalaad ceel usii qabtiin oo aad ninka la yidhaahdo rabtiin in haddana mar kale aad inta kusoo duushaan aad baabi'idaan. Magacay waad suurad xumaydeen, adinka kiinii iyo muuqaalkiini iyo aqoontiinii waad suurad xumaydeen. Ummaddii dhibaato badanaa ku dhacday, waa iska aamusanay annaga qudhannadu. Wixii Ahlusunna Waljamaca xataa abaal lagu siinayay adinkaa qaatay, waa idinkugu sabirnay. Qoryo intay idin qaadana hadda ma anaan dhihin nimanka aan la dirino, aan maaragta xabadayno, ma aanaan dhihin, waa iska sabirnay.
Saad intay noocay noqotaba ayadaan raacaynaa oo ku dayanaynaa. Waxaa la yidhi ulul amrigana ku dayda, ulul amrigii adeecana la yidhi. Seen ku adeecaynaa? Waxaanu ku adeecaynaa inaan awaamirtiisa fartoonno, haddaanu macsina amrin, maxaan ku rahdayey oo aanan caasinin ayaan ku adeecaynaa.
Arrintaasna ay ka beri noqdaan Ahlusunna Waljamaaca meel kasta ay joogtana. Waxaan rabnaa aan ka codsanaynaa sida culimmadii xogogaalka ahayd oo halgankii Ahlusunna Waljamaaca ay Shabaab la galeen xogogaalka u ahayd, raggaanu kulli waa raggii hoggaanka u ahay, waa golihii shuurada raggii ku jiray, waa raggii golaha fulinta ku jiray, waa raggii garsoorka ku jiray, waa raggii guddoomiyayaasha degmooyinka noo ahay. Raggaanay ahaayeen raggii shaqadii Shabaab looga xoreeyey gobolladan hoggaanka ka ahay. Haddana magaciiya inta la qafaashay oo qolo gaaruhu qafaalatay ay ummaddii ku dhibaateeyeen, dhaqankaas ay marka raggaasu ay samaynayaan inaan ka beri ka noqonno. Alwalaa walbaraa min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Qofku hadduu xumaan aad ku aragtan inaad ka beri noqoto, hadduu wanaag sameeyhayaan aada xiriirido ood garab istaagto.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa kulan la qaatay saraakiisha ciidanka xoogga dalka qeybta 60aad iyo ciidamada AMISOM. Madaxweyne Laftagareen ayaa kala hadlay saraakiishan oo uu horkacayay taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciro, arrimaha amniga iyo in la dardargeliyo dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab oo dhibaato ba'an ku haya shacabka gobolka Bakool iyo guud ahaan kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ayaa adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la furo qaar ka mid ah wadooyinka gobolka Bakool oo ay goodoomiyeen ururka Al-Shabaab, si shacabka ay u helaan amni iyo nolol ka wanaagsan midda hadda ay ku jiraan. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Sheekh Cabdilaahi Ciro, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay inay go'aan ku gaareen in si wadajir ah shacabka iyo ciidamada ay isaga kaashadaan dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab.
Waxaa shir iskugu yimid saraakiisha gutada sagaalaad ciidanka AMISOM iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed. Shir albaabada u xiran yihiin ayay ku qaateen magaalada Xudur, kaas oo looga hadlayay arrimaha amniga gobolka iyo sidii loo dardargelin lahaa howlgallada lagu bacsanayo argagixisada Al-Shabaab. Sidaad ogtihiin, gobolka Bakool wuxuu ku jiray xaalad adag oo ah inay nabaddiidku ka gooyeen waddooyinkii, isla markaas ay u diideen shacabka inay helaan quutul daruurigii xataa iyo ganacsigii iyo wax walba oo bani aadamku isticmaali lahaa inay ka hor istaageen. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday in la dardargeliyo sidii looga hortagi lahaa nabaddiidka Shabaab, isla markaasna loo furi lahaa waddooyinka gobolka Bakool degmooyinka uu ka kooban yahay. Arrintaas falanqeyn dheer kadib waxaa la go'aansaday oo laysku raacay in hawshaas si dardar leh lagu bilaabo, Shabaabna meel kasta oo uu joogo lagu ugaarsado, si shacabka gobolka ku dhaqan ay u helaan amni iyo nolol tan hadda ay ku jiraan mid ka fiican. Sidaa aawadeed shacabka gobolka Bakool waxaan ugu baaqayaa iyaga oo dhibka mar walba ku dhacayo in ay garab istaagaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si looga adkaado nabaddiidka iyaga dhibka ku hayo. Waxaan rajaynayaa in isbeddel weyn laga dareemi doono booqashadii madaxweynaha kadib, in xaaladda nololeed ee gobolka waxay iska bedeli doonaan insha Allah. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa degmada Xudur ee gobolka Bakool ayaa uga mahadceliyey ciidamada xoogga dalka shaqada wanaagsan ee ay u hayaan shacabka gobolka Bakool, wuxuuna ku booriyey in sida ugu dhaqsaha badan ay bilaabaan howlgallada lagu baacsanayo kooxaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee dhibaatada ku haya guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada militariga iyo booliska Midowga Afrika ee AMISOM ayaa booqday ciidamada AMISOM ee ku sugan magaalada Baraawe ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya si ay u qiimeeyaan howlaha ciidamada, daryeelka iyo diyaargarowga sugidda amniga doorashooyinka soo socda. Saraakiisha oo ay horkacayeen taliya ku-xigeenka ciidamada AMISOM ee u qaabilsan dhanka taakuleynta iyo saadka, Jenaraal Gabre Kabede, iyo taliyaha booliska AMISOM Augustine Magnus ayaa saraakiishan waxa ay la falgaleen ciidamada ilaalinaya dadka deegaanka iyo taageerada xarumaha dowladda. Taliyaha iyo jenaraalka ayaa qiimeeyey diyaargarowga iyo howlgallada ciidamada, habu socodka amniga doorashada, waxayna dib u eegis ku sameeyeen isku dawridka iyo howlgallada wadajirka ee AMISOM iyo ciidamada kale ee ammaanka Soomaaliya ay wadaan. Degmada Baraawe ayaa waxaa ku yaala mid ka mid ah 12-ka xarumood ee isku dhafka ee dalka, kuwaasi oo loo dhisay si ay isugu yimaadaan saraakiil ka kala tirsan ciidanka booliska Soomaaliyeed, NISA iyo ciidamada xoogga dalka si looga sugo amniga guud ee dalka. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ka dalbaday Ahlu Sunna inay hubka kusoo wareejiyaan ciidamada maamulka Galmudug, islamarkaana ciidamada Ahlu Sunna ay isa soo dhiibaan. Madaxweyne Qoorqoor oo kulamo ka wada magaalada Guriceel oo ay dhowaan dagaalo ka dhaceen ayaa duqeyda dhaqanka kasoo jeeda Guriceel u sheegay inay qasab tahay in Ahlu Sunna hubka ay haystaan kusoo wareejiyaan ciidamada maamul goboleedka Galmudug si looga baaqsado dagaal mar kale ka dhaca gobolka Galgaduud. Ma jiro ilaa iyo hadda wax war ah oo kasoo baxay maamulka Ahlu Sunna oo ku aadan dalabka madaxweyne Qoorqoor uu ka dalbaday inay hubka kusoo wareejiyaan.
Hase yeeshee, ciidamo fara badan oo haysta hub culus kana tirsan Ahlusunna ayaa waxay ku sugan yihiin deegaanka Bohol ilaa iyo 30 kilomitir u jira magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah dowlad goboleedka Galmudug. Hase yeeshee, maamulka Ahlusunna ayaa mar walba sheegay inay hubka u haystaan si ay isaga difaacaan Al-Shabaab oo muddo 12 sano ah dagaal kala dhexeeyey. Dhinaca kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta yeelanaya kulan gaar ah, iyadoo xalay lagu wargeliyey inay si buuxda uga soo qayb galaan shirka golaha oo maanta oo Axad ah 2da duhurnimo ka dhici doona magaalada Muqdisho. Fariin qoraaleed loo diray xubnaha golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in kulanka maanta uu yahay kii Khamiistii dib loo dhigay. Shirka xubnaha golaha wasiirada ayaa dhici jiray maalinta Khamiista, waxaana aada u yarayd in la isugu yeero maalinta Axadda, iyadoo waqti dambe oo habeen ah fariin qoraaleed loo diray dhammaan wasiirada. Wararka qaar ayaa sheegaya in kulankan laga yaabo in lagu ansixiyo taliye iyo taliye ku-xigeen cusub oo hay-adda sirdoonka iyo nabadsigida qaranka yeelatay, sida ay horey ugu heshiiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Haddii lagu dhawaaqo in la ansixiyey maanta taliyaha cusub ee NISA ay yeelatay, waxaa soo afjarmaya khilaafkii u dhexeeyey madaxda sare ee dalka.
Shirka golaha wasiirada ee maanta waxaa looga hadlay qodobo kala duwan oo aada muhiim u ahaa. Shirkaa waxaa shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, waxaana ugu horeyn warbixino laga dhageystay wasaaradaha amniga iyo sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda gargaarka oo arrimaha gargaarka iyo gurmudka abaaraha laga dhageystay. Waxaa intaa kadib shirka golaha wasiirada maanta ay ansixiyeen magacaabista agaasimaha cusub ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo loo magacaabay Cabduqaadir Cilmi Cali, waxaana loo mahadceliyey agaasimihii hore hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha oo maaragtay howshaas muddo si wanaagsan usoo waday. Sidoo kale waxaa isna maanta golaha wasiiradu ay ansixiyeen guddoomiyaha hay-adda batroolka Soomaaliyeed oo loo magacaabay Cabdulqaadir Aadan Maxamed, injineer Cabdulqaadir Aadan Maxamed. Isagana waxaa loo Ilaahay looga baryay in howshaas muhiimka Ilaahay uu fududeeyo. Sidoo kale golaha wasiirada ee maanta waxay ku ansixiyeen miisaaniyadda sanadeedka ee sanadka 2022-ka, miisaaniyaddaas oo dhan 699.1 milyan oo qiyaastii ah lacag ku dhow 700 oo milyan. Waxaana lacagtaasi qeyb ay ka noqon doontaa sanadka soo socda horumarinta iyo arrimaha dhaqaalaha iyo miisaaniyadda dowladda. Sidoo kale, iyadoo laga duulayo wareegtadii ama xeerkii madaxweynaha uu soo saaray dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay guddi ilaaliya hantida qaranka, danta guud iyo dhulalka guud. Waxaana guddigaasi ay kala yihiin: guddoomiyaha guddigaas waxaa weeye wasiirka arrimaha gudaha iyo arrimaha dib u heshiisiinta, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax. Sidoo kale waxaa xubno ka ah wasiirka cadaaladda Cabdulaahi Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka amniga Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale wasiirka waxbarashada Cabdulaahi Bikar Xaaji.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah hergooyinka doorashada golaha shacabka ayaa lagu wadaa in maanta magaalada Muqdisho uu tababar ugu bilowdo. Laba kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee matalaya gobolada waqooyi ee dalka ayaa noqon doonaa ergada ugu horeysa. Laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka ee matalaya gobolada waqooyi ee dalka ayaa ergadoodu noqon doontaa ergada ugu horeysa ee tababar la siiyo, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka dalka. Tababar hal maalin ah ayaa lagu wadaa in ergadan ay qaataan sida qorshaha uu yahay. Doorashada ugu horeysa ee xildhibaanada golaha shacabka ayaa la filayaa inay ka dhacdo magaalada Muqdisho maalinta beri ah oo ay bishu ku beegan tahay 1da Nofembar ee 2021. Ergadan ayaa ka duwan kuwa kale, iyadoo lagu tilmaamay inay yihiin ergo wadaag oo saddex kursi 101 erge ay soo dooran doonaan. Hase yeeshee, waxaa cabasho ka keenay qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolada waqooyi qaabka loo soo xulay ergada iyo weliba sida kuraasta loogu qaybiyey beelaha gobolada waqooyi. Daawadayaal, waxaa halkan inoogu eg warkii aad kala socoteen janalka Gurmad Qaran. Warkan war lamid ah intaan dib ugu kulmi doono, waa anigoo Maxamed Cabdiraxmaan Cali ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabaday.